Wallaahi rajo ma lahayn oo aadan u niyad jabsanaa runtii. Dhibaatadaas igu dhacday ma fileynin. Waxaa laigii soo qaaday isbitaalka Marka ku yaala si halka aan caafimaad laigu keeno ama gargaar degdeg oo taas ka fiican la ii fidiyo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo magaalada Muqdisho aan kula yeelan doono Asad Maxamed Xaaji Cali oo aad u taqaaneen Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee yuutubarada ah ee caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana waxa ay dhibaato daran ka soo gaartay dagaaladii ama weerarkii kooxaha khawaariijta ay u geysteen magaalada Marka muddo haatan laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor. Asad ayaan fursad ku helnay inaan ka wareysano xaaladiisa nololeed. Ugu horeyn Asad, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Tiimkana SNTV waan kaaga mahad celinaynaa wareysigan aada na siinayso. Waxaan kaa wareysan doonaa qisooyinkii xanuunka badnaa iyo soo kabashadii noloshaada ku xeendaabneyd. Laakiin ugu horeyn Asad, 12 sano kadib ayaad ku soo laabatay Muqdisho ama dalka ood ka maqnayd. Soomaaliya maxaad ka dareentay oo isbeddel ah oo ka jira?
Wallaahi ugu horeyn waa mahadsantihiin. 12 sano kadib been maan waa soo laabtay. Waxaan kusoo laabtay isbeddel weyn, haddii ahaan lahayd horumarka iyo haddii ahaan lahayd yani dhanka bulshada iyo welibana amniga. Aadaan ugu farxay markaan arkay magaaladii oo horumartay, dhismooyin qurux badan la taataagay iyo welibana shacabkii oo yani ilbaxnimo ku cusub. Macnaha waxaan ka wadaa yani isdhexgalka bulshada oo aada usoo badatay. So waxyaaba badan aa kala kulmay oo aan ka arkay.
Waa mahadsantahay Asad. 27-dii Agosto sanadkii 2012-kii koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa kugu weerartay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Asad, maalintaas sidee wax u dhaceen? Dadka Soomaaliyeed warbixin dhammaystiran ka sii adoona dul geynaya maalintaas.
Maalintaas ya waxay ahayd 27 Agosto 2012. Waxaan ahayd xilli subax ah oo aan ku sugnaa yani dukaankeyga ama goob ganacsi ah magaalada noogu yaalay. Se markaas waxay u dhacayeen iyo wixii soo socda ma ogeynin. Wax oo markaas oo aan ku shaqo lahaan ma jirin. Qof caadiga iska ganacsi oo dukaankiisa u furan keliya ayaa ahaa. So hal mar ayaa waxaan ka wada helay dhacdan igu dhici doonto oo xabado ayaa korka ligala taagnaa. Jawiga markaas ma qiimeyn karin, waxna ma isku ogeynin ama tuhun iguma jirin. So kadiskaas ay igu dhacday oo ilaa iyo lix xabo iyo toddoba xabo korkay ku dhaceen. Mid ayaa igu darneyd oo ahaa mid oo hadda inaafeysay oo yani xangulaha gaarsiisay dhaawac. So meesha ku dhacay kadibna dhawaaqa badanaa maqlaya oo bulshada dhexdeed qaar iyaga kamid ah oo dhahaya la qaadani waxyaabahaas. So dhibaatada waa iska badan tahay, dhibaatadaasna ugu dhacday. Alxamdulilah hadda waa ka fiicanahay. Muddo kadibna sababta lii dhaawacay iyo cidda ka dambeysay iyo waxyaabahaas oo dhan maan ogeyn. So qof caadi iska ahaa, qof iska ganacsada ahaa oo aan dowlad u shaqeynin ama waxyaaba NGO waxyaabahaas oo dhan aan ku shaqleyn. So muddo kadibna yani waxaa la ogaaday xog yar oo ku saabsan arrimahaas iyo waxaas.
Waa gaari doonaa. Markii uu dhaawacu kusoo gaaray, waxaa weerarkaas lagugu dhaawaca, waxaa lagu soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaa lagu dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dib u xusuuso maalintaasi sida uu ahaa xaaladda isbitaalka, xaaladda caafimaad ee Soomaaliya iyo rajadii nololeed aada qabtay maalintaas.
Wallaahi rajo ma lahayn oo aadan u niyad jabsanaa runtii. Dhibaatadaas igu dhacday ma fileynin. Waxaa laigii soo qaaday isbitaalka Marka ku yaala si halka aan caafimaad laigu keeno ama gargaar degdeg oo taas ka fiican la ii fidiyo. So alxamdulilah si fiican liisoo dhaweeyey, isbitaal Madiina la ii keenay. Stillna waxay igu dhacay inay yihiin wax lugaheyga beelay ama socodkeyga waaye mana ogeynin. So way iska badnaayeen dhibaatooyinka. Kadibna waxaa la ii qaaday ahayd dalka dibadiisa. So yani dareenkeyga markaas ma la koobi karin, rajan ma lahayn.
Dabcan way adkeyd xilligaas in xaalad caafimaad oo dibadda ah la helo. Sidee ku suurta gashay In caafimaad dibadda ah lagu qaado iyadoo wadankii ay dagaalo sokay ka socdaan, kooxihii khawaarijta dowladda dagaal kula jirtay, dowladdu tabar yareyd, mise bilood aysa kugu qaadatay inaad caafimaad dibadda hesho?
Walaa muddo badan iguma qaadan, alxamdulilah. Intaa dhaawacnaa keliya 2 isbuuc kadib miya iyo 3 isbuuc miya aan wadanka joogay. So intaas waxaa raadineynay yacni dhanka viisaha Malaysia ayaan u socday. So ugu dambeyntiina waa helnay oo gargaar caafimaad dalka dibadiisa la igu qaaday oo dalka Malaysia aan sidaas ugu tagay. So inta ka horeysana waxaa u soconay Kenya, inkastoo Kenya noola sii sheegay inay kasii fiican tahay Malaysia. So sababtaasaan u tagay ahayd.
Kadib Malaysia maahane waddan kale caafimaad uma aada tegin, sooma?
Malaysia u tagay.
Maxamed Xaaji Ilka Case oo dadka reer Muqdisho ay markii dambe u bixiyeen macallinkii dilaaga ahaa, waxa uu ku jiray raggii kugu weeraray magaalada Marka oo khawaarijta ka tirsanaa. Ninkaas isagoo kadib kaa dad badan dilay ayay dowladda Soomaaliya oo usoo gacan galay qabatay, waa la toogtay oo tiirka cadaaladda la geeyey. Maxaa dareentay markii dowladda Soomaaliya ay ninkii ku naafeeyey tiirka ku xirtay?
Horta yani markii la ogaaday yani afaarahaas oo kale, ma ahayn qof yani seexda. Yani muddo waxaan ka fikiri jiray muxuu sababtan sidaan u sameeyey waxyaabahaas iyo kuley asiga ma ahayn qofka yani waxaa sameeyey, laakiin xog ayuu ku ogaa. So 5 sano 6 sano kasoo wareegatay, muddo kasoo wareegatay, still markasta waxaa ka fikiri jiray maxaa sameysay oo maxaa haleysay oo sidaan dhan lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina yani xogtaas waa la sheegay. Wixii ka dambeeyey dhan yani waxaa ahaa qof waan hurda kasoo dhicin oo maanta dhan xaaladda markaas taagnaa oo kale ama magaaladiis ku sugnaa. So dhibaata iga imaaday markuu sheegay ninkaas in ama xubintaas uu wax uu ka ogyahay.
Dabcan wuxuu ku jiray raggii weerarka ku geystay. Xubnihii kale ee xogtooda ma heshay iyo dadkay ahaayeen?
Wallahi may, waxan ma raadinin, waan ka socda le bis. Laakiin ugu dambeyntii dowladda qabatay. Waxaas yar uu ka sheegaya wax ka fahfahmay bis ma ahane qof toos ay war xaqiiqa ah ilaa iyo hadda ma hayo. Laakiin 100% sababaha iyo waxyaabahaas oo dhan qaarkood wax asagoo ka sheegaya way dhici karaan, qaarkood ma dhici karaan, inkastoo iska ah qof caadi oo bulshada lamid ah.
Sidee u arkaysa marka in laga oofiyo dembiyadii oo geli jiray ninkaasi oo dad badan oo ku dhibaateeyey adigu aa ku jirta?
Wallaahi keligay ma u hadlayay iyo dhammaan qof walba oo dhibaato loo geeyey oo xaqiis loo soo dhiciyey ayaan ka hadlaa. Caadi waa ku farxay yacni in xaqii lasoo celiyo oo kale, amaba qof maanta xog aa ka heshay oo tiirka cadaalad la geenayo oo kale ama maxkamadda cadaalad la geenayo, waxyaabahaas koley farxad iyo tusaale waxay u tahay yacni bulshada Soomaaliyeed oo qof walba dib laga galo oo xaqiis loo dhicinayo oo kale. So marka wax oo dareen gooni ah maiga lahayn ilaa iyo markuu sheegayo maahane in la dilay, in la maxkamadeeyey, waxyaabahaas oo dhan yacni wax weyn ama micno weyn ma ila lahayn. Waxaa igala weyneed inaan ogaado sababta oo ka dambeysay wax saas lagu sameeyey oo kale, ama inaan wax yar xataa aan ka ogaado, taas igala weyneed.
SNTV ayaa laga wareystay Ilka Case intii aan la toogan. Dabcan barnaamijka Gungaar ayaa laga qabtay. Sidee kuu soo gaartay xogta ah in ninkan uu ku jiray raggii adiga ku weerara?
Xogtaas yacni intaan lasoo deynin ama publish la dhigin oo kale, yacni waa dabcan qofka marka la dabagalaayo saan badanaa la raacaa. So sawirkiisa lii tusay, qofkan mataqaanaa lii dhahay.
Yaa ku dhahaya?
So ma sheegi karay.
Hay, Cabdicasiis Africa ma taqaan?
Ilaa u naxariistaa, asagoo ahaa qof dhahay ninkaan ma taqaanaa. Keliya wuxuu iga sii raadinayay inaan is aqoona iyo wax saas oo kale. So waxaan ku dhahay ma aqaani. Kadib waa la iisii sheegay in uu xog ku ogyahay waxaas oo kale. So dhawaana la soco, waa lasoo deyn doonaa lii dhahay. So intaasaa ku ogaa, maan wax kale ma ogeen.
Kadib wax kaloo xog ah kama aada helin Cabdicasiis oo uu kula soo wadaagay?
May.
Ilka Case ma istaqaaneen yaraantaadii intaad Marka ku nooleed?
May.
Waaya Asad, muddo dheer oo 10 sano ka badan ayaa Soomaaliya ka maqneyd.
Xaalad caafimaad miyaa kuu saamixi weysay inaad kusoo laabato, mise cabsi aad dalka ka qabto ayaa jirta?
Wallaahi wax badanaa la dhihi karaa, yacni way isku jirjiraan aan cabsida u badnayn oo kale, ama qorsheyga ma ahayn inaan hadda aan soo laabto ama muddooyinkan dhow in aan soo laabto, yani ebel ma qorsheyn jirin. So yani wadankii waxa uu tagay dhibaato iyo wax saasay ahayd, inkastoo hadda alxamdulilah sidoo kalena nabad, yani waxaana uu tagay sidoo kale dalkan wuxuu ahaa yani dhanka caafimaad oo liita. So alxamdulilah haddana caafimaadkeyga wuu fiicnaaday, sidoo kale dalkeena wuu hagaagay alxamdulilah, wax yaraa noo harsan. So waxyaabahaas uguma maqneen ee wuxuu ahaa wax ani gooni gaar ah haddii ahaa lahayd yani nolosheeda sida hadda ay tahay inaan kursi aan ku socdo oo meel kasto ii fududaat inaan maro oo kale, ama wax walba oo aa qabsado ama dhism walba aa galo, taas ay igu darneyd. So haddana waan soo laabtay, waa kan alxamdulilah.
Okay, markii dabcan xog aa ka heshay wax un xog ah raggii ku weeraray oo kiiskii dib lagu xusuusiyey, waxaa jiray barnaamijyo aad samaysay oo aad kusoo dartay barnaamijyada caadiga ahaa iyo aad samay jirtay. Mar waxaan YouTube-kaaga daawaday gabay aad tirisay. Bal hadda gabaygii wax ma ka xasuusataa iyo sidii dareenkaaga oo noqday? Dabcan waxaa ii sheegtaa hadda inaa hurdadaadii xataa uu minus ku yimid.
Ha. Yeah, waa xasuustaa. Maasha Allah, waxaan ii qoray oo halkaan aan ka salaamaa Abwaan Garadoon oo maasha Allah oo asagana la kaashanayay 27 Agosto markii ka sheekeynayay taariikhdii iyo waxyaabahaas. So asaa iga saaciday, yani erey fiican oo ku habboon oo aan hore loo maqlin oo ahaa soo malinayo ama dhibkeyga ku aadan. So waxyaaba badan aan ka xasuustaa oo ahaa leed xul baa noqon lahaa ciyaalka aan jeclaa wax saas. Marka
Waa mahadsantahay. Asad, yaadan iloobin karin oo aad ku xusuusataa inuu kugu garab istaagay marxaladihii adkaa aad soo martay?
Marxalay yani marxal kala duwan aan soo maray. Guud ahaan haddii la dhaho, waxaan iloobi karin oo garab istaagay familkeyga si isku duwan yihiin. Familka sokono Cabdullaahi Xaajo oo wakiil iga noqday ama iisoo istaagay in yani i daryeelo oo ilaa iyo yani xagga caafimaad aan ka helayo ila garab taagnaa oo shaqadiisa iyo caruurtiisaba iga soo tagay. So isku duub ahaan familka dhihi karaa oo Cabdullaahi Xaajo ay wakiishteen.
Dhacdooyinkii ku soo maray xanuunka badnaay iyo soo kabashadaadii iyo sidaad noloshaada u maareysay, inaad buug ka qorto oo jiilasha dambe ay gaaraan iyo taageerayaashaadaba ma kuu qorshaysan tahay?
Yeah, haddaba ku guda jiraa, ayay qorshaysan tahay.
Goormaa is leedaha buugga soo dhammayn kartaa mase bilowda?
Oo hadda bilaaw waaye, inkastoo aan jeclaa lahaa in sanadkan uu soo baxo, laakiin waxaan arkaynaa ama aan qorsheynoonaa inaan ku aadino xilliga dhacdadan dhacday.
Asad, waxaa tahay youtuber caan ah oo dadkiisu jecel yihiin. Xaalad adag oo qofku inuu ka soo kabsado ay adag tahana waad soo martay. Maxaa kaa saaciday inaad nolosha guul ka gaarto?
Wallaahi wax badanaa iga saaciiday, haddii ahaan lahayd adkeysigeyga iyo haddii ahaan lahayd samirka aan nolosheeda ku samray iyo haddii ahaan lahayd dadaalkeygaba. Ha u badnaata aan dhihi karo dadaalkii aan dadaalay.
Meeqa sana ka hor ayaad bilowday inaad aaladda YouTube-ka caan ah ku tahay aa wax ku baahiso?
Wallaahi YouTube hadda 5 sano ku jiraa. 5 sano ka hore kusoo biiray, oo haddana aan ku noqday qofka ugu subscribe badan channelada Soomaaliya ay leedahay.
Meeqa subscribe haysataa?
2.7 oo 2.8 u socdaa.
2,700,000. Way muuqaalada yaa kuu sameeya, yaa kaa duuba, yaa hal abuurka kaa saacida?
Inta bana isku hayo ilaa maahane in laga duubo. Yacni intaa aragtay dhan dadaalkeeda waxyaabahaas oo dhan aniga kasoo bixiyey, fikrada anaa lahaa, editingkan anaa lahaa, wax kasta oo markaas oo plan garayan anaa lahaa. Waxaa keliya oo liiga saacid waxa waaye in lii duubo oo kale, yeah.
5 sano ka hor inta aadan bilaabin inaad aaladda YouTube-ka wax ku baahiso oo aada muuqaal iska samayso, maxaa samey jirtay?
Intaa qurbaha ka tegay mise markii inta joogay?
Yacni intii aad dhaawac kasoo kabsatay kadib muuqaaladana aadan bilaabin.
Okay, Waa fahmay. Xirfad badanaa leeyahay, haddii aa leeyahay computer sameynta, cilad bixinta, programmingka, installationka, waxyaabahaas oo dhan, iyo welibana sawir qaade. So shaqadii u badanaa marka inta ag ka tegay waxay ahayd photographer. Amaba markii dhaawaca kasoo kabaday oo before YouTuber aan noqonin, waxaan ahaa sawir qaade oo qof walbo yani aa sawir jira, haddii aa leeyahay kuwa modelka ama haddii aa leeyahay xafladaha arooska iyo haddii aa leeyahay kuwa businesska.
Magaalada marka oo aad ku ganacsan jirtay, haddaan dib kuugu celiyo, oo dhibaatadan ay kugu gaartay, maxaa ka qaban jirtay? Ganacsigaaga nooco ahaa?
Waxaa ii furnaa stationery iyo printing.
Halkaasaa ku baratay?
Halkaasaa ku bartay editing iyo waxsaas. So hore ugu soo shaqayn jiray.
Ma jeclaan lahayd dhowr iyo toban sano kadib inaad marka dib u booqato?
Miyay qorsheysna.
Asad, maxaad fariin ah oo u direysaa dadka sidaada oo kale wheelchairka ku aruuray ee haddana isdhiibay, ay u saamixi weysay sidaadoo kale inay u dhiiradaan?
Wallaahi waxaan fariin iyo tusaale aan u diraa dadka ila mid ahaa ama dadka hadda ila mid ahba. Horta markasta qofka hadalkeyga maku dhiirigeliyo. Dhiirigelin qofkan waxaa ugu filan yani aragtideeda ama taariikhdeeda inuu dib u fiirsado ama dib u dhageysto ama sidaa ahay inuu arko, yani ku filan yani tusaale ama wacyigelin. Dadka jiif ana ila mid ah keliya maahane, dad caadi socdo oo lixaadkood qabo xitaa yani way igu dayan karaan oo tusaale u noqon karaa. So dadkaas keliya maahan oo baahida gaarka qabo, inkastoo iyagana ay u daran yihiin ama ay u badan yihiin in ay nolosha ay ka niijabaan. So marka waxaa dhihi lahaa fadhiga kac oo wax qabso oo bulshada soo gala.
Asad, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii aad kusoo laabatay magaalada Muqdisho, waxaad la kulmaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa kugu qaabilay. Warbixin naga sii sida ay kuu soo dhoweysay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, aadaan ugu mahadcelinaa sida qurux badan ay iisoo dhaweeyeen, saqiirkood walaa kabiirkood, uu ugu weyn yahay madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ii suurtageliyey waxyaabahaas oo dhan qorshe gooni ah ma ahaynin. Soo yani soo socodkeyga iyo soo laabashadeyna yani dad yaraa ogaa, yani Team 27 qaar way ogaayeen maadaama aan ku sheegay YouTube-keyga. Dadka madaxda dowladka ahna qaarkood yani waxaa ogaayeen wasiiro iyo xildhibaan oo iyagana isla Team 27 ka mid ah, maadaama ay support garayaan, maadaama marta aan u noqon doono, yani way fadhin waayeen oo xafiiskood way kasoo tageen si ay iisoo dhaweeyaan. So markaa soo degay airportkane oo aan arkay yacni bulshadii aad iisoo dhaweysay oo maasha Allah aniga xitaa aan fili waayey, oo aan arkay in midaas dhiirigelin ay ii tahay oo hor u socod iyo taageer ay ii tahay. Markaa arkay ayaa waxaa isdhahay maasha Allah, wadanka waa lagaa jecel yahay. So qof walbana yani maanta dhiirigelin hadduu kaga baahan yahay, wax kasta ku dhiirigelin kartaa. So sidoo kalena dhiirigelinta u weyn waxaa ka helay madaxweyneheena dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana iwaaniyey, i dhiirigeliyey, isoo duceeyey, yani talooyin badan i siiyey. Waana ku farxay la kulankiisa iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabweynaha reer Muqdisho. Aadaan ugu farxay oo mana filin insaan laisoo dhaweyn doono.
Asad, waxaa ii sheegtay inaadan dib ugu laabanaynin oo isku qorshaysnay inaad ku laabato magaaladii marka ay dhibkan kugu soo gaaray. Si guud Soomaaliya muddo ka badan 10 sano ayaad ka maqnayd. Yaa kugu tashkiiliyey inaad ku soo laabato Soomaaliya hadda safarkaagan? Imisa sanaa weligiisa kugu qaadatay?
Wallaahi yacni horta mar badan waa ku fikiri jiray in aan soo laabto. Waxaan u fiirin jiray marxaladda markaas dalka uu ka jiro. So waxaan ahay qof yacni bulshadeed la socdo, macnaa bulshada waan la socday, wixii dhacay waxyaabahaas oo dhan, newska waan la socdaa iyo horumarka waxyaabahaas oo dhan. So marka waxaa isdhahay waqtigeed hadday ku leedahay Soomaaliya oo aada usoo kabatay, la horumaray, nabadgelya waxyaabahaas, ma fahmi. So marka taasaa igula weyneyd Soo laabashadeeda ama go-aankee ku aadan inaan halkaan imaado. Marka tiina waa arkay, maasha Allah, nabadku nabadu yani dalku u fiicnaaday. Bulshada ka maqan ee muddo ugu dambeysay sideeda oo kale, iyagana dalka hasoo fiiriyaano, ha ku baashaalaano, ha ku dalxiisaano, kadibna hadday rabaan go-aankooda iyaga markaas dhiibanaya inay joogaan in kale. Laakiin maasha Allah, meel fiican oo qurux badan waa halkan.
Ma aaminsaneed Muqdisho inay sidaa nabad u tahay? Maxaa ka aaminsaneed adiga intaada imaanin?
Walaa intaan imaanin, yacni inay iska dhibaato badan tahay, oo maadaama haddana dalkii dhibaatadan iga soo gaartay still haddana uu yahay oo yani meel iska dhibaato badana u malay jiray ilaa iyo meelaha qaar maahane. Haddana dhammaan waxaa arkay iyo sida loo socday iyo si la iiga sheekeeyey, waxyaabahaas oo dhan marka aan fiiriyeen, saan u malaynaya si kasii fiican waa weliba.
Asad, mar kasta waxaan maqalnaa Team 27. Maxaa lagala jeedaa magacaas? U macnay bulshada Soomaaliyeed.
Team 27 team oo goona oo aas aas ma ahan, laakiin waa magacan ugu daray qof walba oo support garay. So Team 27 team waay 27 micneheed waxa waaye xilliga la yidhaha waaye 27 Agosto. So shortcut ayaa ka dhigay 27, sidaas oo la baxay.
Si aa ugu xusuusato.
Xasuus keliya ma noqon karta, astaan oo qof walba oo support garay aan ugu magac dar waaye Team 27.
Marka dabcan waa taageerayaashaada.
Taageerayaasha haa, iyo dadka igu xiran.
Hadda waxaad joogtaa, Asad, magaalada Muqdisho oo sanado badan aad ka maqneed. Dabcan si weyna lagugu soo dhoweeyey, waad aragtaa, annaguna waan aragnaa. Maxaa kuu qorshaysan? Ma sii joogi doontaa dalka oo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka inaad iska sii joogto ma kuu qorshaysantaa, mase dibadda ku laaban doontaa?
Still go-aankaas ma gaarin, iima qorshaysan.
Ma inaad joogto mase inaad laabato?
Ma aqaana.
Macnaha hadda wax go-aana kama aadan gaarin qorshaha.
Wiil haa Go-aan ma ka gaarin wiil Muqdisho ku damaashaada.
Gobolada dalka markii laga soo tago Muqdisho, gobolkee jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagto oo waqtigaa kusoo qaadato oo aad jeclaan lahayd inaad tagto?
Gobol haddii la dhaho waa jeclaan lahaa ma aho mise deegaan?
Intaba.
Deegaan haddii la dhaho, dabcan marka.
Si fiican.
Dhul xeebeedka marka kusoo dalxiisi lahaa. Meel kale haddii dhihi lahayne, waxaa dooran lahaa baddaas Warsheekh. Iyadana way qurux badan tahay intaa ka arkay. Gobolada fog fogna haddii la dhahone, yani waxaa tegi lahaa dhul xeebeedka bari iyo kuwaas.
Boosaaso iyo
Eel iyo ha kuwaasna waa tegi lahaa. So laga yaabaa qorsheyga inaan ku darsado, laga yaabaa inaan ku darsanin. So marka go-aankeeda anaa leh, so still ma ka fikirin taas.
Aad umahadsantahay, Asad Xaajiyow. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka ahaa ee Asad Maxamed Xaaji Cali, Asad Xaajiyow, aan kula yeelanay xaruntiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, oon aada uga mahad celinayno tiimkeena SNTV wareysigan uu naga ogolaaday. Dabcan aan rajeynayana inaad wax badan oo noloshiisa ku saabsan aad ku fahanteen. Tan iyo kulanti dambe, waan kaga mahad celinaynaa sidaa wareysigan u daawateena. Nabadgeliyo. Mahadsanid, Asad.